Assalaamu calaykum. Shirkaddan waa shirkadda la yidhaahdo Ras Al Khaimah International Fishing Company ee Imaaraadku leeyahay ee ka kalluumaysata badaha Soomaaliya. Waxay ka kalluumaysataa Puntland, badda Cas iyo badda iyo Indian Oceanka. Waa ilaa waxay ka Xaafuunka ilaa Kismaayo ilaa Sanaag bay soo gaadhaa, Somaliland bari. Waa shirkadda aad aragtaan siday u xaalufisay. Waa Hindi baa u shaqaysa oo shaqaalaheeda ah. Waxa weeye waad arkaysaan, kalluun kuma hadhin, xabadi kuma hadhin, xabad kalluuni dalkii kuma hadhin. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland intaba u dhammaatay. Waad arkaysaan se loo xaalufiyey ee ilaa shacaabigii dhagaxii la qaaday xataa waad arkaysaan. Qof damiir lehe videoga hadduu arka ka aamusi maayo. Waa arrin laga damqado. Imaaraad ujeeddadu leeyahay ta ugu yar waa taa, inuu saa kalluunkaaga u xaalufiyo. Waa ujeeddada ugu yar uu leeyahay, iska daa wax kale. Arrintan waa arrin laga damqado. Annagu siyaasadaha iyo waxa kalu leeyahay hayamaha nooba dambaysaba, laakiin arrintan waa arrin laga damqado oo aad iyo aad looga xumaado. Waxyaabihii kale ku saabsan videogan qaybtiisa kalena waan soo gudbin doonaa. Asxaabtaada kale la wadaagay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, si loo arko dhibaatada Imaaraadku wado. Aad baad mahadsantihi.